Ay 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 ay, hey hey, okay, assalaamu calaykum, seetiin? Waxaan idin rajeynayaa nimca, barwaaqo, kheyr, bashbash, meel walba joogtaan, nabad ku seexda, nabad kusoo kaca. Okay, ka jar waqtigaaga cid kasta oo aadan faa'iido ku qaban. Ka jar waqtigaaga cid kasta aadan faa'iido ku qaban. Okay. Hadda ka hore kuwaan asxaab ahaan jirna oo soo socon jirna, magarta, saaxiib ahaan jirna, guriga imaan jireen. Marka mid meesha waxaa keliya uu soo wacdaaniyo markuu dan iga leh, markuu ii baahan, ma garata. Marka waa u fiirsadaniyo markaan waca ilaah amankiis jaanis iyo mahaya meelaa aadana, maqaaxida aadana, suuqa aadana, anaa ka bixina cuntada, wax walba meelaa la baxa la anaa qaaday, wax walba anaa sameynaa, ma garata. Marka aniga waa tijaabinaya, waa test garanaya. Asaga wuxuu imooday nacas ama dhaadhaan ama inaa ahay, ma garanaysaa, easy target, lax masaakiin ah oo waxaa weye wixii doona lagu sameyn kara. Waxaan kuli, ma garata. Marka dambe ogaaday in ninkan, ma garanaysaa, dhabka ahayn, uu yahay fake, yani inuu yahay, ma garanaysaa, phony, yani inuu fake, inuusan ahayn qof daacad ah ama qof dhab ah uu, ma garanaysaa, yani xiriirka naga dhexeeya ama friendshipka naga dhexeeyey, saaxiibtinimada naga dhexeysa, inaysan ahayn tu ku saleysan wax isdhaafi. Yani friendshipka, saaxiibtinimada waa give and take. Waa in, magarasa, aadna wax ku siiya, adna wax isiisaa. Take, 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 take ma aha hal dhinac un wax ma qaadato, waa in labada dhinac ay wax isdaba marsaan. Haddaan kuu baahana waa inaa ii imaada, haddaa ii baahan waa inaan kuu imaada, waa inaan ku saacida, waa inaan isaacida. Inay hal dhinac ka rarnaato maaha wixii friendshipka, saaxiibtinimada, wax walba kuleel badnaa haddee aga, ma garata. Markaa ogaaday inuusan ahayn, markaan dhaqankiisa ogaaday iyo dabeecadiisa, waxaan ula dhaqmay suu ila dhaqmay. Markaan u baahdo baan wacnay, markaan dan ka leeyin baan wacnay, markaan wax ka rabin baan wacnay. Sababtaa asiga saasuu aniga ii malaynaya, yani asiga saasuu aniga aaminsanaa in markii la rabo un lasoo raadsan karo, markii la rabo un lasoo xiriirin karo. Marka anna wixii yaa ku samey waa ii yeerano, maxaa ku daaray saaxiib? Markaan soo waca awal jaanis waa awal ay imaan jirtay, waa bixi jirnay, waa maxaa, yani waxaa u dhaqmaysaa sida qof kale oo kale, waxaa ku fahmi lahaa maxaa camal kugu sameeyay, bla bla, waxaas ugu sameys ma dhihin. Waa ogaa wuxuu sheegaya, waa fahansana, sababtoo ah waxaan ku sameeyey wuxuu igu sameynayay, siduu ila dhaqmaa aan kula dhaqmay, ma garata. Ayadan gabar saas oo kale marka ii baahan bay soo raadinaysa, markay dan iga leedan bay soo raad, markaan u baahdana jaanis ima haysa ilahay markiis. Sidii oo kale ayadan yeelay 6 bilood baa ana aan birta ka aslay oo, ma garanaysaa, waxay ku daba feela, ma garat, ilaa ay marka dambe xanaaqada dhahda, maxaa saan iila hadlaysaa, ma wax ixtiraam iima haysid, bla bla bla, waa isbedeshay camal. Markaasna gymka yani aan aad u sameynayo oo Instagramka miya adi followers badan ka helay iyo Facebook. Yani waxay isku dayday inay ugu sameysay gaslighting, yani oo caanaa noqotay, waxaad iska dhigaysaa sida inaad ii baahnayn oo kale, bla bla bla, saaxiib intaas saxan jirnay camal iyo waxaa noqotay qof oo kale, waxaaba waa iska keegadaysaa iyo bla bla, ma fahantay? Waxa keliya ku sameeyaa wuxuu ahay xadkayga iyo xuduudahaygaan ka adkaysta. Waxay doontay ugu samayn jirtay, see doonta hayaan hayaan iska dhigi jiray, lama tirsanayn, lama, ma fahantay? Marka dambe I hold her accountable, yani waa la xisaabtan, waa u sheeg, haddaa saan saan i yeesha, anna birtaan ka asla kuuma turay, hadda ii jaxaan jixin, anna kuu jaxaan jixin, maxaa, ma fahantay? Haddaa rabto inuu xiriirkan sii jiro ama friendshipkan naga dhexeeya, xiriir ma aana saaxiibtinimada naga dhexeysa inuu sii socoto, waa in saan kuula dhaqmay adna ila dhaqantaa. It has to be yani give and take. In waa in, magaranaysaa, haddii aad ka waran adiga keliga, adiga iyo qof kale aad isla shaqeynaysaan oo adiga bis aad shaqada haysoon, adiga shaqada aad haysoon, qofkan kalena iska fadhiya, lacagtana la wadan siinahayo, shaqadaadi iyo shaqada qofka kalena aad qabanaysa, dee waad daalihaysaa niyadda, yani waad daali, ma qaban karti. Waxaad ku qasbayd marka inaad qofkan aad report garayso, aad u sheegtaa supervisorka ama dadka booska in aad u shaqaysaan, ama shaqada ha laga ceeriyo ama qof kale oo lagu bedela hala keeno oo ku saacida. Haddii kale waad dhimanaysaa, adiga kama bixi karto howsha. Waxaan ka wadaa waa in dadka isku jahan yihiin, waa in dadka isku meel u socdaan. Hal qofna iskama ciyaari karo oo wuxuu doon iskama samayn karo, hal qofna ma shaqayn karo, waa waale waaye, ma garata. Saaxiibtinimada lagu sheegay ama friendshipka ama xiriirka lagu sheegay ama, ma garata, waa noocaas ah, waa give iyo take. Ma ahan qof hal dhinac inay hal dhinac ka rarnaatuun ma. Haddii marka dhibka jira wuxuu marka dadkan aad fahanta dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo waxa ay kugu sameyn hayaan, Oo aad ku sameyso waxay kugu sameynayaan oo aad ula dhaqanta siday kuula dhaqmahayaan, waxay isku dayi doonaan inay kugu sameyn waxa la yihahdaa projection. Waxaa weeye wax walba ayaga kugu sameynayeen ayaad hadda ku sameynaysaa. Marka waxay isku dayaan inay wixii aad kugu soo wada gediyaan. So marka gaslighting bay kugu sameynaya oo saana isame, saana yeeshay, saana yeeshay. Haddii marka adhaha adna saana saana yeeshay, adna saana yeeshay, yani waxay kasoo qaadayaan wixii inuu yahay wax adiga iska samaystay oo kale. Waxay isku dayaan inay xaqiiqadaada burburiyaan iyo sida aad dareemaysa. Waxaa garta maha dadka marka waa mas waa inaad ka dheeraata. Si kalood ugu reyn karta malaha, waa inaad ka dheeraata. Hadda yarkii aan kuu sheegay waa bartay, ilaa ay haddadan wuxuu isku daya inuu yani si sulx ah igu soo gala, asagoo anagoo fahansan wuxuu yahay, uu ogyahay inaan dhaqankiisa, dabeecadiisa bartay. Saasay tahay weliba dadkan dad ma ahan xushaanaan, they are ruthless, dad naxaya ma. Adigoo og dhaqankooda, ay ku ogyihiin inaad fahantay gamekay kula ciyaareen, ay ku ogyihiin inaad fahantay dabeecadooda, weli waxay isku dayaan inay ku marsiiyaan waxaan ama inay dhaqankan ku marsiiyaan, taasoo ah inay un xiriirkiina ahaadaan mid hal dhinac ka raran oo ayaga ay faa'iido ku qabaan, adna aadan wax faa'iidaa ku qabin, laakiinse aad sidaas raalli ku ahaato ood happy ku ahaato oo iskala socota. Way isku dayaan inay ku marsiyaan, isku dayaan. Haddii marka ay kaa yeela aad ka yeeshid ood u ogolaatid, bis waa marka kaama xishoonay mana kaa leexanayaan. Marka waa mas-uuliyad adiga ku saaran in aadan ka yeelin cidna inay xadkaada iyo xuduudkaada kusoo dhaafto. Dadku way ku tijaabin doonaan, they will test you. Dadku way ku tijaabin doonaan. Markaan yaray caruurnimadan maxaa is dhihi jiray oo meeshaan ah, meeshaan la xariiqa oo xariiqa hadda soo dhaaftid camal yaa weelika xariiqa dhulka maadaa iskale, Ilaaha dhulka iskale. Yani wixii hadda waa laga koray, waa laga weynaaday oo caruurnimo jirto, dhulka dhisuma xariiqahay. Laakiinse weli iyadoo dad waaweyn layahay waa la istijaabinayaan, xadkaada xuduudkaada la tijaabinaya. Waxaa gabnaa wax yar intaan far intaan leega saan kuu gelina, haddii aad ka ogolaatay gacanta kuwada gelina ma waxaan ku wadaa markay farta saas ku gelina, farta ka goy ama qanin. Yani waxaan ku wadaa haddii ay kugu xadgudbaan, aynu ku ixtiraami ku hanin iyo si khaldan ay kula hadleen, waa inaad isla markii aad meesha isku burburisaa. Yani waa in call them out on their behavior, waa inaad u sheegtaa, dhahdaa saan saan ilma hadli karta, hooyada uguma curan. Isla meeshii hortooda ku ceebay, ha u turin, ha u jaxaanjaxin, sababta waxay sameynayaan way ogyihiin, kasba u yeelaan. Caruur maaha dadka, waa dad waaweyn, way fahansiin waxay sameynayaan. Marka waxay isku daya inay qoslaan, "Oh no, waa iska kaftama caadi." Been waa, may kaftameen, way ku tijaabinayaan, ma garata? Haddaad been iga malaysa, tijaabi, arag. Hadduu qofku waxaad gudbo aad ka aamisid oo magaranaysaa aad faraha ka qaado, iska daa, asaas garan doono. Mar labaad sameyn, mar saddexaad sameyn, bis waay. Marka laakiin isla markii u horeyso haddii dhaqankaas waxaan kula soo koraan aad birta ka ashisho, waad ka ammaan helaysaa, waad ka ammaan helaysaa. Aankima ku dhac. Marka waqtigaada waa muhiim. Cidna ha u ogolaanin inay magaranaysaa waqtigaada iska qaadato, ama ha u ogolaanin cidna qofna inuu kula dhaqmo sida in aadan ahayn qof qiimo ku kacayo kale ama qof aan priority lahayn. Priority haddiinan aynu ku aynan karalaada, haddii aynan ku priority garaynaynin oo aynan ku qiimeynaynin oo aynan si wanaagsan kula dhaqmeyn, oo markay dankaa leeyihin keliya kusoo wacdaan, markay kuu baahayn keliya kusoo raadaan, markii dad kale ay waayeen ay raacayeen keliya kusoo raadaan, oo aad tahay second option, adna waxaa ka dhigtaa ayaga saasoo kale ka dhig, second option ka dhig. Markaad u baahato un wac, markaad dad ku raaca aad weysid wac, marka dad aad ka leeda keliya wac. Ma fahan? Ha goonin. Waa run haddaay waa dhahay gooy, laakiinse haddii aadan rabin inaad ka dheeraato ama aadan goonin ama dadkaan aynan ahayn dad aad siba u kala goyi kartaan, ama xiriir ha ahaada ama walaal ama tol ama waxaad doontaan ahaada, waxay kugu sameyn hayaan ku sameyn, sida kuula dhaqmaayaan kuula dhaqan. Markaa rabtid un raadso, second option ha ku ahaadaan, yaan ahaanin dad magaranaysa aad qadarisid, ilaa waxay kugu sameynayaan ku sameynaysa. Marka you are mirroring their behavior. Waxaad yani mirror waxaa weeye, yani waxaad ku sameynaysaa waxay kugu sameynaya. Haddii mada muraayad lagu qabto, dee muraayadaas waxaa tahay unba. Haddii aadan wejiga iska dhaqin oo foolxumo aad saad kusoo kacday oo sidii unbaad ahaanaysaa. Marka haddii marka adoo wejigaada iska dhaqan ama oo magaranaysaa libisna, haddii muraayad lagugu qabto, dee qofkaas muraayad kugu qabto uma xanaaqi karto. Qofkaas wax kale muu sameyn, waxaa tahay unba ku tusi. Waxaan ka wadaa waxaa weeye adiga marka mas-uuliyad ku saaran inaad ishagaajiso. Waxaan ka wadaa marka waxay kugu sameynayaan ku sameyn. Midda kale, saaxiib ha ahaadaan, walaal ha ahaadaan, tol ha ahaadaan, ilaah ehel ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, haddiiba aad qofkan fahamto wuxuu yahay, niyo been iyo khiyaal ha isu sheegin. Dadkan dadku ixtiraam ku haya maaha. Dadkan ma aha dad ma garanaysaay, they have no respect maaha dad macantay yani ku ixtiraam ku haya maaha. Marka inta badan qaladkaan sameynaa wuxuu yahay anaka bini-aadam waxaan oo Laakiin waa saaxiibkay oo laakiin waa walaalkay oo laakiin waa cousinkay, waa ilma adeerkay, inuu saan ila dhaqmay, aniga saanaan yeelay, waa saaciday, waa caabiyay, inaan waxaan ka rab u imaado. Waa runta, way wanaagsanay inuu kuu imaado. Waa runta, waa saaciday. Waa runta, waa caawisay. Laakiinse dhaqankiisa, hadalki, yani actionkiisa, ficilkiisa iyo hadalkiisa isma leh. Haddii marka tufaax iyo moos, haddii moos aan arkoon dhaha moos maaha kana, waa tufaax, oo aan ooyo oo aan baroorto oon jinni isku rido, iswaalo, waxaan doona aan sameeyo, dee xaqiiqad jirtaa waxay tahay bahalka mooskan waa un moos, isma bedelay. Tufaax waa tufaax, isma bedelay. Waxaan ka wadaa, markaad aragtid dhaqankooda, dabeecadooda, waa inaadan been iyo qiyaal aadan isu sheegin, inaad ku aqbashaa cidda ay yihiin oo siday kula dhaqmaan aad ula dhaqantaa. You have to be radically, yani realism. Waa inaad ahaataa xaqiiqada taagan, waa inaad wajahdaa. Been iyo qiyaal ha isu sheegin. Radical acceptance, waa inaad aqbashaa xaqiiqada markaas taagan. Inta badan qaldaadkan sameynaya wuxuu yahay qof saaxiibkana ama qof aanan ka filnayn markuu wax nagu sameeyo, laakiin saan inuu yaalmaha saaxiibkii waa intaas sana saacida, walaalkii waa saas, intaas sana magaraysa. Waa runta, waa walaalka, waa saaxiibka, waa cousinka, ilma adeerka, laakiinse waxaan way kugu sameeyeen. Markay kugu sameynayaan waynan way ogaayeen inaad walaalo tihiin, ehel tihiin, tol tihiin, cousin, ilma adeer aad tihiin. Ayagoo wax ogay kugu sameeyeen. Maxaa sameyn marka? Me yani moog meenan u qabin. Way ogyihiin waxaaba inaad wada dhalateen, way ogyihiin inaad saaxiibtiin, way ogyihiin inaad caawiseen, aad caawisay, way ogyihiin inaad saacid. Laakiinse ayagoo wix og bay ku kas u sameeyeen. Waxay taas ka dhigan tahay wax ixtiraam kuuma hayaan. They don't care about your feelings. Ma kala jecla saa dareemaysa. Haddii ay jecel yihiin, yani dare, haddii ay kaa naxayaan, haddii ay wax ixtiraam ku hayaan, kuuma sameeyaan waxaas. Marka radical acceptance, aqbal inay wax walba ka suurtagal yihiin bini-aadanka, and be realism. Waa inaad xaqiiqada taagan aada wajahdaa. Been iyo qiyaalaha isu sheegin. Okay, salut, khayr insha Allah. Bye.